Mar kale isku soo noqod wanaagsan akhyaartiina daawanaysa. Waxaan ku horumaraynaa waa berigii maanta oo Axada, qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine ah. Ruushkan waxa uu ku dhawaaqay inay ka hortageen laba diyaaradood oo drones ah iyo laba gantaal oo la doonayay in lagu weeraro magaalada Moscow oo caasimadda dalka Ruushka ah. Dagaalkan ka soconaya gudaha dalka Ukraine ayaana u muuqanaya inuu galay marxalad kale, iyadoo Ruushka isku diyaarinayo howlgal militari oo dhanka dhulka ah. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu shaaciyey in sanadka soo socda ee 2025 go'aan cad la gaari doono, dagaalkana uu soo idlaan doono, isaga oo sheegay sanadkan inuu noqon doono sanadkii lagu kala bixi lahaa dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Faransiiskuna waxay shaaciyeen in ay taageero xooggan ay siinayaan ciidanka dowladda Ukraine, taageeradaas oo ay sheegeen inay doonayaan inay kaga hortagaan waxay ku tilmaameen gardarrada ka imaanaysa dhinaca dalka Ruushka, taas oo xiisadda sii kordhin karta. Qaraxyada maanta oo Axada laga maqlay magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahinayso. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in waaxda difaaca cirka ee ciidamada dowladda Ukraine ay isku dayeen inay ka hortagaan gantaalada. Seeriga digniinta ayaana laga maqlay magaalada Kiyef iyo deegaanada ku hareeraysan, inkastoo gantaaladaasi qaarkood la sheegay inaanan laga hortagin. Guddoomiyaha gobolka Kursk ee dalka Ruushka Alexei Smirnov ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in shalay oo keliya laba gantaal iyo 27 diyaaradood oo drones ah in ay soo rideen, kuwaasoo la doonayo in gobolka Kursk lagu weeraro. Ruushka dhankiisa waxuu wadaa go'doomin uu doonayo inuu geliyo ciidamadii dowladda Ukraine ee gobolkani ku sugnaa, kuwaasoo bilowgii ee gacanta ku dhigay deegaano dhowra, laakiin markii dambe qaarkood way isaga soo baxeen. Inta ka harsan ciidanka dowladda Ukraine ee gobolkani ku suganna waxay ka baqayaan in la go'doomiyo, taasina waxay keentay inay deegaano kale ay isaga baxaan. Ilaa iminka macluumaad rasmi ah lagama hayo gantaalada maanta oo Axada ku dhacay magaalada Kiyef, laakiin madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu arkaa suuragalnimada sanadka 2025 inay guulaysan karayaan, dagaalkana lasoo gabagabayn karo. Waxa uu ka dalbaday dowladaha reer galbeedka inay ku taageeraan nidaam difaaceed casri ah, kuwaasoo ka hortegi karaya gantaalada balastiga ee dhinaca Ruushka ka imaanaya. Arrintan waxay ku soo beegantay iyada oo dowladaha reer galbeeda ay u ogolaadeen xukuumadda Kiyef inay isticmaali karaan hubkooda si loogu weeraro deegaanada dalka Ruushka. Taasi waxay ka caraysiisay madaxweyne Putin, waana sababtoo u qaatay in gantaale balastiig oo cusub lasoo saaro, kuwii ay haysteenna lagu weeraro magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Ukraine. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha furmaha dagaalka, iyadoo maanta la sheegay in ciidamada Ruushka howlgalladii ugu cuslaa ay qaadeen. Macluumaadyadeenna kale si aad u hesho waad ka mid noqon kartaa saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay. Aan eegna furmaha dagaalka ee Israa'iil. Xogaga Xisbullah ayaa maanta waa berigii gantaaladii ugu bannaana dhankooda waxay ku weerareen bartamaha Israa'iil iyo deegaano ku yaala dhinaca koonfurta, waxaana la sheegay deegaanka Sharon oo keliya inay ku dhaceen ilaa iyo shan gantaal. Hawada ayaa waa berigii maanta laga arkaya muuqaalo lasoo duubay tirada gantaalada xisbiga ay soo tuureen, kuwaasoo qaarkood nidaam difaaceedka la sheegay inuu ka hortagay, halka in badanna ay ka baxsadeen nidaam difaaceedka Israa'iil. Xogaga Xisbullah waxay toddobaadyadan ay u muuqanayaan inay laba jibaareen weeraradooda tani wixii ka dambeeya markii lagu fashilmay qorshaha wadahadallada ee la doonaya in iyaga iyo Israa'iil ay isku fahmaan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Axada waxauu baahiyey in boqolaal gantaale ay ka soo dhaceen dhinaca iyo xisbiga, kuwaas oo ku wajahan, sida la sheegay, deegaano dhowra oo dhinaca xadka ku yaala, gaar ahaan bartamaha. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa in gantaalada ugu badan laga soo tuuray koonfurta Lubnaan, taasoo ka dhigan waxaa laga soo tuurayaa halka ay xisbiga ku xoogan yihiin. Shan ka mid a gantaaladaasi ayaa ku dhacay deegaan dhinaca xadka ah. Waxaa la arkayaa kumanaan gawaari ah oo waddooyinka isku ciriirinaya, kuwaasoo doonaya inay gebi ahaanba ka qaxaan deegaanadooda. Dadka shacabka ayaa cararaya, Israa'iilna arrintaasi culays weyn ayay ku tahay. Sida muuqaalkan aad ka arki karayso, kumanaan ruux oo shacaba ayaa gawaaridoodii soo qaatay, iyagoo ka baqaya saamaynta dagaalka iyo in ugu yaraan gantaalada xisbiga ay soo gaaraan. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, dhinaca iyo waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan gobolka Jaliil loo yaqaano, waxaa la sheegay dhowr diyaaradood oo daroonisa inay ku dhaceen. Xisbiga waxaa sidoo kale ay sheegeen ilaa iyo afar deegaan inay gantaaladooda ay ku dhaceen waa berigii maanta. Gantaaladaasina ilaa iminka khasaaraha ay geysteen xog rasmi ah lagama hayo, inkastoo sawirada lasoo bandhigay ay muujinayaan deegaano burbursan oo dhinaca xadka ku yaala. Waan usoo laabanaynaa furmaha dagaalka. Markaan aan aadno dhinaca iyo Madagaskar.
24-kii saaci lasoo dhaafay waxaan dadaal badan ku bixinay sidii aan u heli lahayn macluumaad rasmi ah oo ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee doontii labaad la socday. Doontii labaad waxaa la xaqiijiyey inay gaartay dhinaca iyo Madagaskar, iyada oo 10 ilaa iyo 11 ruux la sheegay in ay ka dhinteen doontii labaad, kuwaasoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo u tahriibaya dhinaca iyo jasiiradda Mayota lagu magacaabo. Jasiiradda Mayota waa mid ka mid ah jasiiradaha Faransiiska uu maamulo, taasoo ka dhigan haddii dhallinyarada halkaasi ay gaaraan in waraysiyo lala yeesho, la qaabilo qaarkood, halka qaarkoodna aanan la qaabilin. Marka sharciga ay helaan oo dalka Faransiiska ahna sidaasi ay ku tegi karaan magaalada Baris oo caasimadda dalka Faransiiska ah. Dhallinyaro badan ayaa halkaasi hadda ku sugan, kuwo badan way ka baxeen, kuwo kalena way rajeynayeen inay tagaan jasiiraddan, laakiin xaaladdu aad bay u xumaatay wixii ka dambeeyey markii warka naxdinta leh uu ka soo yeeray laba doon oo ay saarnaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ilaa 70meeyo gaaraya. Haddii aad dhegaysatay barnaamijyadeennii horena, waa tii aan idinla wadaagay dhallinyarada qaar oo ka sheekaynaya xaaladda caloolxumada ah ee ay wajaheen. Qaarkoodna waxaaba ay tirinayeen magacyada saaxiibada ay ku waayeen intii ay safrayeen, oo qaarkood way dhinteen, kadibna badda ayaa lagu tuuray. Hadda dhallinyaradii doontii labaad la socota ayaa inoo suuro gashay inaan sawir ka helno, inkastoo aan ku dadaalayo insha Allahu tacaala sawiro kale iyo xogo kale oo dheeraada oo dhallinyaradani ku saabsan, maadaama qoysas badan ay weli dhallinyaradoodii ay la'yihiin. Waxaa ciriiri ah halkii lagala xiriiri lahaa dhallinyarada Madagaskar tagay. Sawirkan marka kuu muuqanaya waa dhallinyarada la ii sheegay inay saarnaayeen doontii labaad. Sida ka muuqatana dhowr dumar ayaa la socota dhallinyaradan, wiilasha u badan. Sababtaan sawirkan qeybaha hoose ugu qarinana waa dareemi karaysaan, waa inaan sii asturnaa. Inkastoo ay asturnaayeen dumarka halkan jooga, haddana waa inaan si fiican aan usii asturnaa. Keliya wejigana waxaan usoo bixinay si loo aqoonsado, inkastoo gabadha sii jeedo ay adag tahay in wejigeeda la aqoonsado. Dhallinyaradaas kale ee wiilasha ana waxaan filayaa in ugu yaraan la aqoonsan karayo insha Allahu tacaala. Inta maqanna waxaan rajeynayaa waalidiintooda inay xog dhammaystiran ay ka helaan. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna caafimaad Allaha siiyo, inta maskaxiyan isku dhex yaacdayna waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay caafimaad taama ay helaan. Waad mahadsantaa. Waxyaabaha ka soo kordhay iyo sawirada kale aan helnana waan idinla wadaagi doonaa. Xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta haddii aan eegno, Kataa'ib al Qasaam ayaa waxay ku dhawaaqeen inay howlgal ay ka fuliyeen gelinkii dambe ee shalay dhinaca iyo koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca iyo Rafax. Waxaa lagu warramaya dhowr howlgal in la fuliyey kadib dhismayaal ay ciidamada Israa'iil isku qarinayeen, howlgalladaas oo lagu bartilmaameysaday gawaari dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen iyo ciidamo isku daya inay dhuuntaan. Macluumaadka ay soo bandhigeen xoogaga muqaawamada ayaa muujinaya inay bartilmaameysadeen gawaari ay la socdeen tiro ka mid a injineerada Israa'iil. Ilaa iyo shan ka mid a ciidankaas ayaana lagu warramayaa in lagu duqeeyo dhinaca iyo Rafax, halka ay qaarkood ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, waxaana loo adeegsanayaa gantaalka Alyaasiin 105. Muuqaalka ay soo bandhigeen Kataa'ib Alqasaam ayaa waxaa sidoo kale ka muuqanaya diyaarad helikobter ah oo dhulka soo degaysa, halkaasina ka daabulaysa tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil. Diyaaraddan ayaana kusoo degta agagaarka ah dhismaha caanka ah ee Cawad la yidhaahdo oo ku yaala dhinaca iyo magaalada Rafax. Sidoo kale muqaawamada waxay sheegeen dhowr dhisme oo ku yaala ee dhinaca iyo Rafax inay ciidamada Israa'iil ka tirsan ay ku heleen, halkaasina ay ku qaarajiyeen. Qaarkoodna waxay u adeegsadeen gantaalka Alyaasiin 105, sida muqaawamada ay shaaciyeen. Dhinaca kalena hal ruux ayaa geeriyooday kadib markii agagaarka safaaradda Israa'iil ee magaalada Camaan ee dalka Jordan ay toogasho ay ka dhacday. Ciidamada ammaanka ee dowladda Jordan ayaa ku dhawaaqay in hal ruux uu dhintay kadib markii rasaas uu furay mid ka mid a ciidanka ilaalada ee dowladda Jordan oo ku sugnaa agagaarka safaaradda Israa'iil ee magaalada Camaan ay ku leedahay. Wararku waxay sheegayaan ilaa iyo saddex ruux oo kalena inay dhaawacmeen kadib markii ruuxa rasaasta uu ku furay dad banaanbaxyo ka dhigayay agagaarka safaaradda Israa'iil ee magaalada Camaan. Baaritaano ayaa soconaya sida mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen. Ugu dambeynna dadka waxay ku qasbanaadeen inay halkaasi ay isaga cararaan. Arrintan waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyada oo Abu Cubeyda, afhayeenka xoogaga Kataa'ib Alqasaam, uu xalay shaaciyey in mid ka mid ah maxaabiistii Israa'iil oo haweenay ahayd ee geeriyootay, Netanyahu iyo dowladdiisana mas-uul ay ka ahaayeen kadib markii ay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen ama lagu hayay maxaabiistan. Afhayeenka ayaa waxa uu shaaciyey kadib markii ay dib u heleen xiriirka xubnihii gacanta ku hayay maxaabiistan oo muddo toddobaadyo ay weysanaayeen In markii dambe la ogaaday in mid ka mid ah haweenka maxaabiista ahaa inay ku geeriyootay duqaymay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Arrintanna waxa uu sheegay inay kasii dari karayso xaaladda iyo nolosha ee dadka maxaabiista ah ee gacantooda ku jira, waxaana uu ku eedeeyey Netanyahu iyo saaxiibadii inay arrintan ka dambeeyeen. Dhinaca kale, sida warbaahinta ay baahinayso, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa laga dalbaday in uu ka soo dabco booska uu ka taagan yahay wadahadal uu la galo xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidanka Israa'iil, taliyaasha hay-adaha sirdoonka gudaha iyo dibadda ee Musaad iyo Shin Bet iyo xubno kale ayaa lagu warramayaa inay u sheegeen Netanyahu in xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta waqti xaadirkan aan awood wax looga qaadi karin, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in laga soo dabco halka uu taagan yahay Netanyahu. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Telefishinka Aljaziira ayaa waraysi wuxuu ka qaaday madaxii sirdoonka ee dowladda Ciraaq xilligii Saadaam Xuseen. Sargaalkani sirdoonka ayaa ka sheekeeyey dhacdooyin badan oo xiise leh, islamarkaana wuxuu bixiyey xogo aad u waaweyn intii waraysiga laga qaadayey. Sargaalka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Faadil Al Cisaawi. Faadil ayaa waraysi kala duwan oo wakhtiyo kala duwan ahaa waxa uu siiyey telefishinka Aljaziira, waxaana uu kaga sheekeeyey arrimo dhowr ah. Waxaynu ka soo qaadanaynaa qaar ka mid a xogtii Faadil uu siiyey shabakadda Aljaziira. Faadil Al Cisaawi wuxuu sheekadiisa uu ku bilaabay burburinta reer galbeedka ay burburiyeen dalka Ciraaq. Wuxuu sheegay Saadaam inuu hareer maray maaraynta xiisadii isxigxigay ee 2003dii lagu soo qaaday si loo burburiyo gudaha dalka Ciraaq. Waxaa kaloo uu sheegay in beesha caalamka Saadaam ay u soo bandhigeen in xilka uu isaga dogo, islamarkaana la siiyo xasaanad caalami ah. Arrintan waxa uu sheegay in Saadaam Xuseen uu u soo bandhigay boqorkii Imaaraadka Carabta, Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Naxyaan. Saadaam waxaa lagu warramaya inuu iska diiday dalabyadan, waxaanuu ku adkaystay.